Waa mahadsan tahay. Arrinkaas shantii bishan, bishii hadda lasoo dhaafay shanteeda, wuxuu maamulka weerar ku qaaday degmada Berdaale ee gobolka Baay. Maalinkii bishii lixda ahaydna waxay ku dileen nin odayo nabadoon ah oo 80 jir ay gurigiisa ku dileen. Berdaale sidaad la socoto oo waxaa jooga ciidan deegaanka ah oo abaabulan oo loo diyaariyay inay Shabaabna la dagaalamaan. Deegaankan ciidan dowladeed ma joogin, keliya waxaa jooga ciidanka ATMIS iyo ciidamada deegaanka oo qabiilaysana meeshaas joogay, iyagaa amnigoodana sugayay, Shabaabkana kala dagaalamaya. Marka waxaa nasiib darro weyn ah ciidankii muddada dhowrka sanaa meeshaas joogay, amniga meeshaas sugayay, Shabaab la dagaalamayay, in si gaar loo beegsado oo haddana nasiib darro lagu tilmaamo ii sheeg inay Shabaab yihiin. Isla bishii shanteeda markay meeshaas weerarayeen waxay ku sheegeen ciidankaas inay mar ay yihiin, ii sheeg, niman burcadoo jidgooyi sameeyey. 10 magac bay u bixiyeen iyagoo raba in ciidankaas dhiigooda ay ku banaystaan. Marka maamulka waa arrin nasiib darra waaye. Ciidankaasna waxay ku abaabulmeen markii madaxweynaha Jamhuuriyadda uu ku baaqay in beelaha Soomaaliyeed iyo deegaanada ay u diyaar garoobaan la dagaalanka Shabaab iyo sidii loo xoreyn lahaa guud ahaan dhulkan loogu xoreyn lahaa Soomaaliya oo dhan. Marka deegaanadii qabaailadiisu diyaariyaan.
Marka haddii deegaanada iyo qabiiladu ay isdiyaarinayaan, soo ma ahayn maamulka meesha ka jira inuu door ku yeesho? Muxuu ahaa doorka maamulka?
Maamulka doorkiisa horey buu u gabay. Maamulka 6 sano meeshaas joogaa, hal maalin Shabaab dagaal lama gelin. Tani maalinkii Cabdicasiis uu deegaankaas uu ii sheeg adiga uu yimid ilaa hadda dagaal lama gelin. Keliya waxay la dagaalamaan dadka deegaanada in la isku diro, dagaalo lagu furo. Dadka deegaankaasna waa dad la og yahay, ilaa dowladda federaalka ku og ciidankaas meeshaas in lagu abaabulay, loo diyaariyay inay Shabaab la dagaalamaan, amniga deegaanka ay sugaan. Waa ciidamo beeleed, waa ciidan Macawiisley ah meesha lagu ogaa. Marka in lagu tilmaamo weliba la weeraro, iisheeg beegsi bay ahayd arrintaas. Haddana maanta weerar baa iisheeg lagu qaaday dhalinyaradii meeshaas joogay, dhibaataa ka dhacday. De waa waxyaaba nasiib daraa, dhowr jeerna aan kala hadalnay maamulka inuu ka baaqsada. Waxay ahayd inay garab siiyaan.
Marka hadda ma la hadasheen Hadda ma la hadasheen maamulka oo ma weydiiseen waxa dhacay iyo sababta ay halkaasi u weerareen?
dagaalanka Shabaab kula jiraan? Maamulka isagaaba gef ummadii ku haya. Maxaan la hadalna maamul oo dhan soo taagan leh dadkii uu matalayay deegaankii, ciidankii Shabaab la dagaalamaya meeshaas joogay ku tilmaamaya in Shabaab ay dagaalameen, ay halkaasna waxa ka gashay iyo waxa ku qasbay aanan fahmi karin. De waxaan kala xiriirnaa mugarwe, laakiin dhowr jeer horaan uga hadalnay arrinta intaynan dhicin in dhibaato aanan laga samayn deegaankaas, dhibaato aanan u baahnayn. Keliyay u baahan tahay maanta Koonfur Galbeed Lafta Garan waa laogyahay ilaa iyo 3000 ciidan oo tababartay. Keliya maalin walbana bulshada Koonfur Galbeeda lagu dhibaateeya. Maalin ka mid a taariikhdooda laguma hayo inay Shabaab la dagaalameen. Meel ay kula dagaalameenna ma laha. Baydhabo 1 kilomitr banaanka loogama baxa, habeenkii Shabaab baa gudaha usoo gala. Waa nasiib darro weyn. 6 sanoona meeshaas jooga. Sharci darrada uu deegaanku ku jooga maaha inuu gaboodfal bulshada ugu geysto reer Koonfur Galbeed. Waa nasiib darro oo ii sheeg adi aan ii sheeg ugu baaqayn inay raaligelin ka bixiyaan in dadka deegaanka ah iskooda isu abaabulay, qoryahooda soo gatay, rasaas aanan la siinin oo geelooda arigooda soo gatay, inay Shabaab ku tilmaamaan ay ku dilaan waa arrin nasiib darro ah. Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka Soomaaliyeed, haddaanu nahay dadkii matelaya deegaankaas oo xildhibaanadii ka soo jeeday, in arrintaas jawaab deg deg laga bixiyo, raaligelina laga bixiyo. Dadka meeshaas ku dhibaatooday, dhibaatada ku gaartayna, dadkii falkaas geystay maxkamad lasoo taago.
Marka ciidankani haddaanay dowladdu ogeyn, raalli ka ahayn, yaa diyaariyey oo isku dubaridkooda ka shaqeeyay?
Martina, waa sidaan kuu sheegay, ciidankan diyaarintooda waxay ku timid baaqi madaxweynaha Jamhuuriyadda ah uu ku baaqay in dadka Soomaaliyeed u diyaar garoobaan dib u xoreynta waddanka.
Waa garta, laakiin yaa hormuud u ahaa diyaarintooda haddaanay maamulka ogeyn?
Siyaasiyiintii deegaankaas matalaya baa diyaariyey, odayaashii dhaqankaa qayb ka qaatay. Dadka annagaa la hadalnay, annagaaba inay dadku is abaabulaan, u diyaar garoobaan diyaar u ahayn, inaan meesha aan tagno dib u xoreynta aan qayb ugu noqono meelahaas aan tagno, annagaa diyaar u ahayn. Marka dadka abaabuleyda dadka Soomaaliyeed iyagaa isu abaabul, waa beelo iyagaa hubaysan, qoryahooda iyagaa gatay. Dowladda federaalkana way la soctay ilaa madaxweynaha Jamhuuriyadda ugu sareeyey, wasiirka gaashaandhigga, wasaaradihii dhammaan waan ku wargelinay ciidankaas, wayna la socdeen.
Marka khasaaraha dadka rayidka ah soo gaaray deegaanka ka dhacay intee buu la egyahay?
De horta waa sida aan ku sheegay, 6dii bishaana waxaa lagu dilay oday 80 jir ah. Sidoo kale qof baa horey loogu dilay.
Maantana sidoo kale dagaalka waa saameyn buu ku yeeshay bulshadii iyo deegaanka. Taban hadda laima soo gudbin qof shakhsiyaad oo shacab ah, laakiinna dee dad ciidanka inay wax ku gaareena lanoo sheegay oo nasiib darraa ciidankii maanta la rabay inay iyagoo wada jira Shabaab ay la dagaalamaan in iyagii laisku dirsado oo lagu fiirsado, kuwana Shabaab lagu tilmaamo, kuwana ii sheeg lagu dowladda tiin la dhaha. Waa arrin nasiib darraa. Wiilashaas dhammaantood waa wiilal u diyaarsanaa inay Shabaabka la dagaalamaan. Dabcan waan ka tacsideynaynaa dhibaato kastoo meeshaas ka dhacday. Kuwa dhaawacna waxaan leenahay Ilaahay ha u bogsiiyo, dadka shacabka ahna inay isdejiyaan oo waxaan ugu baaqaynaa maamulkun uu ku waantoobo waxyaabuhu ku dhaqaaqay. Balse Koonfur Galbeed muddooyinkii ugu dambeeyey ilaa tobaneeyo degmooyinka Koonfur Galbeed ka mid ah ay dagaalabeelo ay ka socdaan, taas oo aan u aanaynayn inay maamulka ku lug leeyihiin in beelaha la isku diro, la isku abaabulo, ay iyagu isdagaalaan si waktiga joogitaankiisa sharci darrada usii dheeraysto.
Waa mahadsan tahay. Annaga taa hadda ma caddayn karno, xildhibaan, aadaa u mahadsan tahay.